Laa ilaaha ila Allah. Dawla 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 dawla, ugu dar, ugu dar, ugu dar. Laa ilaaha illa nacalagaysi ku yaal. Gal gal, qaar Saalax maxaa ku daaran yow ubna qaar Saalax xaride Cali way subna koyati isdeji idinka iswaalinin yow qad dawla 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 kuilaaci kuilaaci. Laa ilaaha illa qabba kem kana mana.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan nagala xirta halkan waa barta YouTube kulan oo marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalka cuslaa ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo iyo hadda xaaladda sida ay maraysa ayaan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida oo kacdoono fara badan ay ka bilowdeen Mustafa Cagjar oo xaaladda ku xunta waa soo qaadan doonaa. Dagaalka Oromada iyo Soomaalidana waa soo qaadan doonaa meesha ugu dambeysay. SSC Khaatumo iyo Somaliland xaaladdu meel xun ka gaartay. Nimanka la yiraahdo Somaliland oo Baran guddoomiye usoo magacaabay islamarkaana guddoomiyihii halkaas gaaray ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dowladaha Ethiopia iyo Eritrea xaaladoodii iyo dagaalkooda meesha maraya, TPLF oo canfartii kusii qulqulayso iyo dagaalada meesha ay marayaan soo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa ula soo saaxiibka Fargod, barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Fargod, barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa dagaalkii Beled Xaawo. Beled Xaawo xaaladdu farahay ka baxday, dagaalku wuu cuslaa ka dhacay, hanjabaadii way socotaa, dhimasho iyo dhaawac fara badanaa jiro oo 35 40 ku dhow. Maxaa marka la dhihi karaa dagaalkan micnihiisa iyo dhammaadkaan lahayn oo mar walba la isku noqonayo? Wixii ka dhacay waa lala yaabo.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa run, dagaalkan wuu sii cuslaaday. Dagaalkanna waxa weeye, haddii behe kuusama ogol yahay, dagaal kolley iska macno darra ah weeye. Maamulka Jubbalandna waxaad moodaa inay kharashaad fara badan iyo wixii badan ay ku bixinayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Maamulka Jubbalandna iyagu dee waxa weeye dad hadda qarannimo ogol oo qarannimadii Soomaaliya iyo dalkii Soomaaliya inuu dhismo doonayo kolley ma aha. Cid walba oo Jubbaland imaata inay sidaas ka xidhxidhnaato bay rabaanoo iyagu wax ay yeedhiyaan, iyagu inay wax yeedhiyaan oo waxa weeyaan gacmo shisheeye, Imaaraad iyo Etoobiya balaayaa ku jirta ay sidaa ahaadaan ba iska rabaan. Marka dagaalka waa lagu kala guuday, sidii maalinka hore oo kale ma ahayn. Dhalinyaradii yaraa ee lasoo khalday ee lalahaa Jubbaland iyo kan wixii way isku dhamaatay, inkastoo dhimasho ay jirto iyo dhaawacba. Waxa weeye magaaladiina de waxa weeyaan hadda inteeda badan gacanta waxaa ku hayaba ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya.
Maxaa marka dagaalkan muxuu micno leeyahay, Fargudow, haddii mar haddii dowladdii iyo Jubbaland oo maamul goboleed dowladda ka tirsan isdagaalayaan, dadku ay dhimanayaan, ay barakacayaan, wax micnana aan la garanayn, wiilal Soomaaliyeed halkaas ay ku dhimanayaan, waalidiintii iyo shacabkii halkaas degnaa magaalada ay ka qaxeen, jiib iyo hoobiyaal laisku isticmaalayo, maxaa micno ah oo ku jiro dagaalkan? Ila ma ogtahay Axmedoobe iyo Xasan Sheekhba nin walba dantiisu wuu ordayaa maanta, wiilasha Soomaaliyedna waa laisku dhamaynaa, wax saxa ma ah.
Wallahi horta waa run, wiilasha Soomaaliyeed inta laisku dhamay hadda 15 wiil oo tababaran oo waqti lasoo geliyay baa meesha ku dhimatay labada dhinac ah. Muhiimadana ma saarayaan kooxahan argagixisada ee Bu'aale iyo meel walbaba fadhida. Waxa weeye lama dagaalamayaan.
Looma socdo dee, waxa waaye dowladda nooma socoto, maamul goboleedka nooma socdaan.
Uma socdaan. Marka waxaad halkaa ka dareemaysaa in dee mar walbaba khataruhu ay badan yihiin oo ummadda Soomaaliyeed in la isla meereysanayo oo weligeedba ma garanaysaa laiskula meereysanayo, waxaan waxba ka jirin baad moodaa.
ay rabto
Marka aniga waxaan dhihi lahaa haddii behe kuusama ogol yahay, dee caqligu ha shaqeeyo, nidaamka iyo kala dambayntuna ha shaqeyso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xaq u leedahay in xaqeeda ha la siiyo. Maamul goboleedkan Jubbaland iyo Axmed Madoobahan qolo walbo imaataba liqdaarka ku ah inuu qolo intuu raaco uu dowladnimada dalka Soomaaliya ka shaqeeya ayaa fiicnaan lahayd. Tii hore uu la diriray, maxaa Cabdullaahi Farmaajo la diriray, Xasan buu la diriray oo kasii horreeyay.
Axmedoobe tiis haddii lasoo fargeliyo wuu dagaalama.
Shariif buu la diriray,
Axmedoobe kursigiisa haddii loogu yimaado wuu dagaalama.
Maya, Axmed Madoobe kursigiisu hadduu yahay kursi uu ku dagaalamayo laakiin wax qabad uu ku hayo hadduu yahay, waa lagu taageeri lahaa. 14 sano fadhiya Buulo Guduudna ma dhaafi karo. 14 sano fadhiya geetalaalna ma tallaalin. 14 sano fadhiya dugsi sarena xadhiga kama jarin, dugsi sare iska daaye dugsi hoosena xadhiga kama jarin. 14 sano uu joogaayo wadda iyo ceel biyood midna ma qodin.
Waayahay, magaalada Kismaayo laakiin waa amni, dadku cabasho ma qabaan.
Amniga asagaa dantiisa ku ilaashanaya. Amniga cid walba meesha tagtaba, magaalada Muqdisho waa amni, marka cadayba waa amni. Maxaan ku dhahay Hirshabeelleba meeshii ahayd, maxaan ku dhahay magaaladii Jowharba waa nabadgelyo.
Jowhar.
Magaaladii Galmudug caasimadoodiiba waa dhiba kama jiro. Meel walba maamulka ay joogaan ayagaa Ayagaa isku ilaalinayo, ma doonayaan meel ay balaayo ka dhacdo khatara Intaa unbuu dadku u samaynayaa mooyaane, oo asaga nafsadiisi iyo wixiisa u samaynayaa mooyaane, laakiin ummadda dee waxba uma hayo.
ayagaa isku ilaalinaya. Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Dhanka Ethiopia haddaan tagno, nimanka TPLF ahay Canfartii ay la wareegeen alle gobolka qayb ka mid a way la wareegeen. Abiy Axmed iyo maamulkiisu waa yaaban yihiin. Marka TPLF qorshaheedu muxuu yahay? Ma inaa Addis Ababa qabsataa mise qorshe kalaa jiro?
Wallahi TPLF waxay rabtaa in isbeddel inay ka samayso Ethiopia. Isbeddelkiina wuu socdaa. Abiy Axmedna waxaa lagu yiri iscasil baa lagu yiri, laakiin waan dagaalami buu.
Aad iyo aad.
Ethiopia way dagaalamaysaa. Burhano Jula iyo nimanka Oromada inay dagaal qaadaan bay rabaan, laakiin dagaalka iyagu way og yihiin dagaal ay ku faa'iidayaan mee waa dagaal ay ku jabi doonaan. Sababtoo ah hadda Raaye iyo deegaanadii, ma garanaysa, hadda Canfarta iyo dhanka bare ee Tigreega ahaa, ciidamada isdhi waxay ku dhaheen idima dilayse hubka keenay ku dhaheen. Maamulkiina way iswada casileen, hubkiina waa laga ururiyey. Ciidanka ugu faraha badnaa baana deegaanada joogay.
Aad iyo aad.
Haddana waxay galeen oo ilaa iyo bartamaha ay usii socdaan oo Canfarta ay weliba gacmo furan kusoo dhaweynayaan deegaanka Canfarta. Marka waxaad halkaa ka dareemaysaa dhibku in uu Abiye iyo xilligii hore ee lagu garab taagnaa dagaalka inuusan maanta jirin baad dareemaysaa. Marka isbeddelka Etoobiya kasoo socda waa isbeddel degdeg oo xawli ku socda, waxayna u muuqataa in isbeddelkaasi uu salfan doono Abiye iyo EPP iyo guud ahaanba, maxaan ku dhahay, Oromada inuu salfan doonaad moodaa. Marka waxa weeyaan waa xaalad taagan weeye, waa xaalad aan qaboobaynin weeye, waa xaalad hore u socota weeye. Qolada, maxaan ku dhahay, TPLF na waxaa ku dabanaban dowladda Eritrea, iyadu doonaysa gebi ahaanba in la kala diro, maxaan ku dhahaa, dalkii Ethiopia oo dee uu noqdayba, maxaan ku dhahay, noqdayba masiibo noqday. Waayo, maxaan ku dhahay, Eritrea hab ku yidhi, Jabuuti buu hab ku yidhi oo leeyahay bada keena, Soomaalidii buu hab ku leeyahay, warkaasuu faragelinta ku haya meel walbaba taagan. Marka qoladan xukunka qabsatee Oromadu kama fiirsanayaan, kama fiirsanayaan. Bad waxaa raadinayay Mililka baa raadinayay bad oo bad Soomaaliyeed iyo badda Hindiya iyo inuu qabsaduu raadinayay.
Ilaa haddana waa socota.
Wuu ku guuldaraystay, wuu ku guuldaraystay. Xayla Salaasa raadiyay bad, wuu ku guuldaraystay. Waxaa raadiyey, maxaan ku dhahay, Mingista Xayla Maryam, wuu ku guuldaraystay.
Ma la saaraday.
Malas baa raadiyay, wuu ku guuldaraystay. Waa kii lahaa, ma garanaysaa, badaha Soomaaliyeed si dhib yar laguma tegi karo oo qorshuhu waa qorshe saad moodaysaan ma aha. Haddii Abiye oo hadda joogo Orom ah yaa hadda durba bilaabay baddaan tegaynaa. Etoobiya waa 120 milyan baa sheegtay, ilaahumay 500 milyan ahaato. Ma ummad waxay leedahay baad yaad xoog ku qaadani?
Aad iyo aad.
Yani mogta khayaali laskama dhaadhiciye. Etoobiya waxay xaq u leedahay inay dekad hesho, dekadna way haysataa, Jabuuti bay kala soo degtaa. Oo Jabuuti wax kaloo ka soo baxa ma jirto. Jabuuti dalag kama baxo, macdanu kama baxdo, dalag iyo beero laleeyahay halkan kasoo go'ayaan ma jirto, dalxiisayaal taga ma jirto. Jabuuti sideedaba waa magaalo yar, caasimaddu waa Jabuuti, dalkuna waa Jabuuti.
Meel loo kala socdo male.
Maya, maxaa wax kalaba ma lehaba, dekado unbay leeyihiin, dekado unbay leeyihiin. Waana kanoo kaleedhidaa gaadha Addis Ababa. Addis Ababa Iyo isku dhow yihiin.
Way isku dhow yihiin.
Marka hadday doonayso inay wax kala degto, canshuurtay bay iska dhimi kartaaye. Oo sanadki ilaaba 400 milyan waxaa laga qaadaa, 4 milyan baa laga qaadaa sanadki ilaa Etoobiya. Etoobiyada aragtay.
Waa loo naxariistaa.
Wala naxariis, 4 milyan baa laga qaadaa sanadka idin. Waxooda waa iska daldalasho, wax walbaba bilaash bay ku daldalataa. Marka Etoobiya ma doonayso oo wax qaali ku ama jirtee, dad iyo dal iyo dad ay qabsatay rabtaa. Soomaalidan bayna leedahay waa idiin jilicsan tahay oo ay ka golosho qabaa'il qabaa'il isugu dirayso oo balaayo kalaa been u sheegtay Faransiiska iyo Yuhuud iyo qurun odil baa been u sheegay. Marka waxa weeyaan Abiye waxaa ugu soo galay saabkiisiiba biyo, qolkiisiiba biyo ugu soo galeen. Mar hadduu Eritrea farageliyey, Eritrea waxa weeyaan Canfarra way qabsanaysaa, dowlad deegaanka xuduud la yeelanaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, wayna kala diraysaa nimanka la yidhaahdo Etoobiya iyo Oromo, xukunkeeda way kala diraysaa.
Eritrea ku tashanaysaa marka hadiiba ay hadda dagaal galayso, dowladaha ay ku xiran tahay, maxaa la ma la ogyihiin dagaalkan sida Masar iyo Sacuudiga oo kale?
Way la ogyihiin, waxaa laleeyahay Etoobiya kala dira. Etoobiya far dheeraatay bay noqotay, kala dira, waana la kala diri. Waka.
Aad iyo aad, Fargodo, waa arki doonaa wax kasoo kordho ee dagaalkaasi dowladaha Etoobiya iyo Eritrea udhexeeyo, kan Tigreega ka socdo oo marba mar ka dambeyso hanjabaada laisku dirayo, ciidamada ugu tira badnaa lasoo gelinayo, marba mar ka dambeysana dagaalka uu sii cuslaanayo. Canfartii intooda badan dhulkooda waa lala wareegay, waxaana la wareegaya nimanka la yidhahdo Tigreega. Ilaa iyo 2000, 3000 oo Canfar ah ayaa laleeyahay waxay isku dhiibeenba Tigreega. Aaday uga baqayaan, waana dad markaasi cabsi badan Canfarta oo way kala duwan yihiin. Marka say la tahay, waxaan isleeyahay waa arrin markaasi u wanaagsan TPLF ta, Abiy Axmedna wadan xanuunku ah. Marka haddii gobolka Canfarta matalan ay qaataan nimankan, waxay noqonaysaa in Abiy Axmed uu ka kac noqdo, meeluu kaga duulo Tigrayna uu waayo, meeluu Eritrea kaga duulana uu waayo, kadibna dhulkaasi ay Tigray ay hantiyaan ay noqonaysaa. Marka ishaan ku hayn doonaa xaaladahaas isdiidan iyo dagaalka iyo dalka Etoobiya iyo Eritrea macnaha kasoo socdo oo inta badan caalamku ay ka digayaan. Xogahooda si toos ayaad halkan kaga daawan doontaan. Barnaamij Shargaray Balf Garsiye.